106 miino, 106 miino oo kuwa waaweyn oo mid walba ay gaadhi keligeed magaalo qarxin. 106 qarax oo Jubbaland dhexdeeda laga fuliyay, adigu qiyaaso 106 qarax mid walba imisaa ku dhiman lahayd, oo mid walba uu yahay kii Soobo oo kale, kii maxaan ku dhahay raggii waaweynaa ku dhinteen oo kale. 106 qarax oo mid walba la rabo in lala beegsado meel ciid lagu tukaday, meel isu soo bax ka dhacay, meel maxaan ku dhahay dadku ka adeeganayaan, oo 106 qarax yaa la qabtay miino, waxaana la qarxiyey oo la qaban kari waayey oo la qarxiyey oo jidka la geliyey 26. Sidaas baa waxay ku noqonayaan 132 miino, 132 miino oo qaar kuwa jidka la geliyey gaadhiga loo dhiga ay yihiin, qaar kuwa maxaan ku dhahay gaadhiga lagu xiray ee meesha lagu dhex tuuray ee la qarxiyey ay yihiin, rumuud la isku taabsiiyo, jalfis qaar yihiin automatic u qarxaya oo kolkii sidaa loo isu taabsiiyo ama culays ay u dareemaan qarxaya. 132da miino ee ciidanka dowladda Jubbaland gacanta ku dhigeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaan ina waa SNN TV. Waxaanan qodob wareedkeena rabnaa inaan ku dul istaagno dagaaladii xoogganaa ee shalay ka dhacay dowladda Jubbaland deegaanada ay maamusho, kuwaasi oo noqday iskoor cusub oo ka madax bannaan ama ka duwan dagaaladii horey loola galay Al-Shabaab. Al-Shabaab intay soo weerareen Jubbaland ama meel kale oo dowladda Soomaaliyaba ka mid ah, waa la iska caabiyey oo waxaa lagaga hortegay dagaal culus. Sidoo kalena intii meelo qaar lagu weeraray waa laga qabsaday ama magaalooyin, laakiin kani wuxuu ahaa mid intaba ka duwan. Waxaan rabnaa marka annagoo ka cudur daaranayna inaanaan waqtigeedii soo gudbinin mashquul jira awgeed, haddana inaan idinka dabageeyo sida ay wax u dhaceen iyo xogta oo faahfaahsan oo aadan aan filayo in aadan ka heli doonin goob kale warka oo sidan u dhammaystiran. Kadib dagaalkii Kudhaa ee xoogganaa ee lagu jabiyey khawaarijta, waxaa dhacay dagaalo kale oo ka culculus ama ku dhow kuwii oo lagu baacsanayay laguna doontay Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Jamaame ama degmooyin tuulooyin u dhow xarunta degmada Jamaame, oo ah weliba fadhiisinadii cuslaa ee duurka ku yaalay ee laga difaacayay Jamaame, kuwaasi oo burburin iyo qabsasho ilaa loo tegay guryo dhulka hoostiisa ku yaala. Kadib waxaa dhacday in xog sirdoon oo lagu daba jiray dhowaanahanba laga helay dhanka kale ee deegaanka ama degmada Badhaadhe oo xadka la leh dalka Kenya, taasi oo deegaano lama galaan ah la yidhaahda Badda Madow ama la dhaho Lagta Wajeer Hola. Waa tog biyuhu dureeraan, waa meesha keliya biyo macaan kale ee aaggaas. Waa meel bini aadam nin ku dhex jira mooyaane oo naftiisa huray oo isagoo kale mooyaane una qof kale oo noolihi geli karin. Dhulkaas sida aad ku xasuusataan waa dhulkii laga soo abuuray ama ay joogeen ururka la dhaho Raaskambooniyiinta oo Al-Itixaad ahaa, Allah u naxariistay Xasan Turki uu hogaamin jiray. Dhulkii uu ku jiri jiray wey. Waa dhul biyo leh, waa dhul sidu joogto, waa dhul jeertu ka buuxdo, waa dhul yacni aad nolol u adag leh oo Badda Madow baa la dhahaa, wixii galana lama arko. Dhulkaas kadib xogo la helay, ciidan badan oo isu soo dhiibay oo Al-Shabaab ahaa, maxaabiis la qaqabtay iyo dukumentiyo lala wareegay oo dagaalkii ku dhaa kadib, xogo rasmi oo la helay baa waxay caddaynayeen in deegaankaas Badda Madow fadhiisin intaa la eg uu ku yaalo, 11 fadhiisin ama 11 xero ciidan oo warshada ku jiraan inay halkaasi ku yaalaan yaa lasoo xaqiijiyey. Waxay ku beegan tahay, haddii aan tilmaan guud ku siiyo, Raaskambooni iyo Badhaadhe dhexdooda ayay ku beegan tahay. Waa meel Raaskambooni markii laga soo tago Badhaadhana aan la gaadhin, kala bartamaha ku beegan, laakiin ka soo sokaysa oo aan xagga xadka ahayn, cause waxaa jirta wado Raaskambooni ka baxda oo xadka Liil qaada oo Badhaadhe tagta, laakiin way ka sokaysaa xagga meesha la dhaho qarunta hawdka ah iyo dhexdeeda tahay. 11 xero iyo xogaha sirdoonka heleen ee Jubbaland oo meeshaasi ku yaala. Xerada loo dan leeyahayna waxay ahayd xero weyn oo lagu soo saaro hubka iyo miinooyinka, waxaana yaalay oo meeshaasi ku diyaarsanaa markaas boqolaal miino oo mid walba ay tahay mid keligeed xero lagu weerari karo ama magaalo lagu gubi karo, keligeed gaadhi lagu xidhi karo.
Yacnii boqolaalkaa miino waxay dagaalami lahaayeen hal sano, 2 sano oo soo socota wixii lagu dagaalami lahaa weeye. Miinooyinkana waxay ka kooban yihiin bayteriyo, rumuud lagu hago, biro waaweyn iyo qalabkii qarxi lahaa oo la isku dardaray. Intaasoo dhan waxaa loogu talagalay marka in markii la, maxaan ku dhahay, la fulinayo waxaanay dhahaan camaliyadda ama shirqool ama dagaal ama qarax la fulinayo, in gaadhigeeda lagu rakibo, sidaana lagu dhaqaajiyo. Qorshihii noocaas ahaa ee xogta ay heshay Jubbaland waxay qasab noqotay in iyagoo ciidamada ama saaxiibada caalamiga ah la kaashanaya meeshii la weeraro. Waxaa lagu weeraray diyaarado, daroon iyo kuwo kaleba iyo log. Hal mar baa marka jug lagu wada siiyey. 11-kii xeraba weerar baa lagu ekeeyey. 11-kii xeraba waa la qabsaday. 11-kii xeraba markii la qabsaday, xeradii loo dan lahaa oo ahaa midda ugu dambeysay yaa gebi ahaanba waxaa lala wareegay hubkeedii iyo miinooyinkeedii iyo kaydkeedii. Waxaana la qabtay oo gacanta lagu dhigay 106 miino, 106 miino oo kuwa waaweyn oo mid walba ay gaadhi keligeed magaalo qarxin. 106 qarax oo Jubbaland dhexdeeda laga fuliyo, adigu qiyaaso 106 qarax mid walba imisaa ku dhiman lahayd, oo mid walba uu yahay kii Soobo oo kale, kii maxaan ku dhahay raggii waaweynaa ku dhinteen oo kale. 106 qarax oo mid walba la rabo in lala beegsado meel ciid lagu tukaday, meel isu soo bax ka dhacay, meel maxaan ku dhahay dadku ka adeeganayaan, oo 106 qarax yaa la qabtay miino. Waxaana la qarxiyey oo la qaban kari waayey oo la qarxiyey oo jidka la geliyey 26. Sidaas baa waxay ku noqonayaan 132 miino, 132 miino oo qaar kuwa jidka la geliyey gaadhiga loo dhiga ay yihiin, qaar kuwa maxaan ku dhahay gaadhiga lagu xidhay ee meesha lagu dhex tuuro ee la qarxiye ay yihiin, rumuud la isku taabsiiyo, jalfis qaar yihiin automatic u qarxaya oo kolkii sidaa loo isu taabsiiyo ama culays ay u dareemaan qarxaya. 132-daa miino ee ciidanka dowladda Jubbaland gacanta ku dhigeen oo ay la wareegeen, oo sirdoonka iyo maxaan ku dhahay xogteeda ay la hubay, oo kadib markii la xaqiiqsaday ay noqotay in sidaasi lagu soo weeraro. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay oo xogtan daba socday oo dhiraandhirinayay ninka taliyaha nabad sugidda Basaam, oo weliba markii uu uga horreeyey Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland magaalada Muqdisho kadib isla degdegiiba intuu soo noqday haddana dagaalkaasi soo galay. Waxaa xusid mudan haddana dagaalku maalinta uu halkan ka socdo, maalintii ka horreysay Jamaame iyadana waxaa ka socday dagaalka ka culus oo weliba dee faraha la isula tegay, oo biriijyo cusub iyo tuulooyin cusub iyo doomo iyo yacni dhul faraweyn lagu qabtay oo lagu burburiyey oo duurka ah. Yani ma aha dhulkani hadda tusaale magaalooyinkii ma aha, Jamaame oo kale ma aha, laakiin waa meeshii magaalada laga difaacayay. Jamaame inta aadan magaalada soo gelin waxay leedahay xeryo, waayo Kismaayo dhexdeeda xeryo badan kuma yaalaan, laakiin Kismaayo hareeraheeda waxaa ku yaalla xeryihii ugu waaweynaa, oo hadda jaamacadoo kale dhe, hebeloo kale dhe, Gobweyn oo kale dhe, kasii wareeg meesha xadka ahee laga difaacana waa xeryaha ugu culusa sida Buula Xaaji oo kale iyo meelahaas. Dhulkii marka noocaas ahaa ee meelaha Al-Shabaab ay haystaan laga difaaci jiray ee laga ilaalin jiray ee godadku uga qodnaayeen yaa hadda la jafayaa oo la qabanaya. Dhulkaas dagaalkaas dagaal aad u weyn buu ahaa Jamaame, laakiin sheekareebtu waxay noqotay iskoorada hadda u xidhan dagaal ay Al-Shabaab soo qaadaan dhimashadii ugu badnayd iyo eryadkii ugu badnaa iyo qabashadii ugu badnayd Buulaxaaji bay ka dhacday number one. Buulaxaaji markay ka dhacday iskoorkaasi meel kasta oo Soomaaliya gudaheeda ah oo Al-Shabaab ay ka dagaalamaan waxa uu u xidhnaa Jubbaland buu u xidhnaa. Kadib bay isku soo qaadqaadeen meeshii la odhan jiray Kudha, haddana khasaaraha ogeyd baa ka gaadhay ku dhowaad 300 iyo jarjar yaa meydkoodii iyo hubkoodii ay ka carareen. Tii horena 100 iyo waxbay ahayd. Iskoor labaad buu noqdo la yaab leh. Midkan saddexaad ee kasii daran intiiba waxa weeyaan intii warshadii miinooyinka soo saaraysay loo tegay in la qabsaday oo lagala wareegay, 60 iyo dhowr nin oo ilaalinaysayna laga qabsaday. Waayo waxaan ognahay ciidanka Al-Shabaabka ee ugu badan inay yihiin lixdameeyo, soddomeeyo, labaatameeyo. Markay meel weerarayaanna tan iyo ka jooga Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo korkeeda la isugu yeedho, ay isu yimaadaan, hal meele lagu habsado.
Ciidankoodu waa ciidan noocaase. Ma aha hadday 1000 askari meel ku weeraraan, 1000-ka askari kun meesha ay weerareen Buulaxaaji uu kor joogtay ma aha. Ee 1000-ka askari ee Buulaxaaji weerarta tusaale waa 1000 boqollo laga keenay Baydhabo, boqollo laga keenay Baash maxaa ahayd Jawhar, boqollo laga keenay Beledweyn, saa la isugu soo ururiyey. Dagaalka jabhaduhu waa noocaas, saasay meeshaa ku galayaan. Marka tii noocii ahayd baa lasoo afjaray. Haddana markii miinooyin la ururinayo ee la sameynayo, technicianka sameynaya ee farsamada warshada soo saaraya iyo in yaroo ilaalinaysa unbaa meeshaas loogu talagalay, maadaama ay dad dhuumanaya yihiin, maadaama oo ay yihiin dad nolol ahaan aan u saamaxaynin inay ciidan brigade kor deganaadaan miinooyinka. Lixdameedayadaasa xogtooda la helay. Waan u hambalyeynayaa marka sirdoonka Jubbaland iyo ciidamadeeda kala duwan iyo helista xogta noocaasa iyo cidda kastoo caawinaysa. Aad baanan ugu bogay run ahaantii dagaaladaas iyo sugidda amniga Jubbaland gudaheeda iyo weliba meelaha ka baxsan magaalooyinka ee duurka ah laga soo maleegi lahaa shirqoolada. Waayo ninka haddii uu kuu soo maleego isagu uu adiga kugu soo fuliyo, mar walba adaa khasaaraha jooga, laakiin haddii aad ka hortagto inta uunan waxaaba samaynin, adiga guusha jooga. Intaynu barnaamijyo kan oo kale isugu imaan doono, anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Fariintii abaarahana waan idin xusuusinayaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.